Dr Xuseen Xaanshi, hogaanka nabadgelyada dowladda deegaanka Soomaalida, oo goor dambe la hadlayay telefishinka dowladda, ayaa sheegay in lasoo afjaray beelo walaalo ah oo muddooyinkii u dambeeyey uu dagaalo ku dhex marayay qaybo ka mid ah deegaanka Soomaalida, isagoo xusay in mar kale uu khalalaase ka bilowday deegaanka Raaso. Dhakhtarka oo telefishinka dowladda la hadlayay ayaa sheegay in ay gacan bir ah ku qaban doonaan cid allaale ciddii hurinaysa dagaaladan.
Sida la sheegayo, dad baa intay tageen ciidamada magaalada Raaso jooga dhagaxtuur iyo rabshado iyo buuq iyo dhibaato ugu geystay ciidamadaa. Markii la weeraray, dhibaata ka dhacday. Dhibaatada ka dhacday waxaa weeyaan ashkhaas ayay wax soo gaadhay. Ashkhaastaas waa muwaadiniin dowladda deegaanka Soomaalida ah. Hal qof oo muwaadin ah oo uu dhib soo gaadhayo waan ka xonnay annagu, xataa hadduu isagu khaldan yahay oo dhiig meesha intuu ku daato uu dhinto. Dhimashadaas, geeridaas, maadaamay tahay geeri ku timid qof muwaadina oo lexjecla naga hayso oo dadkii aan mas-uuliyadda u qaadnay ay yihiin, waan ka xunnahay, waana ka tacsiyeynaynaa. Taas wejigaas weeye. Wejiga labaad arrintu leedahay waxaa weeye, waxaa jira dad raba in colaadan ay sii socoto. 20 sana ay soo socotay, hadda si hufan baa loo galay, waa la dhameeyey, laakiin waxaa jira dad raba in colaadan ay sii socoto oo dhiig uu daato. Dadkaas waxaan leeyahay, waxaad la kulmi doontaan sharciga oo aan kawaabad lahayn. Meeshaad doontaan jooga. Haddii aan sidaa la yeelin, dhiiggii baan istaagaynin. Haddii aan tallaabo sharciga laydinka qaadin dadka raba in uu dhiiggu sii socdo, waxaa weeye ummaddii baa isku halaagsamaysa. Mas-uuliyad ahaanna annagaana la weydiinaya, adduun iyo aakhiraba annagaana la weydiinaya. Waxaan u sheegayaa dadkaas oo aan kagabasho lahayn, dadka raba inay colaad huriyaan oo ay raba in ay dhiigga shacabka ee masaakiinta ka bacmushtaraan oo diidan meeshaas inay nabad ka islaaxdo, waxaan u sheegaynaa in si buuxda tallaabooyinka sharciga ah ee cadaaladda ah laga qaadi doono. Taas ayaan rabaa inaan u caddeeyo ummadda nabadda jecel ee dowladda deegaanka Soomaalida. Waxaan u sheegaynaa oo ay la socdeenba hawshan sidii loo galay inay ahayd si hufan. Waxaa kaloo mar labaad ugu baaqayaa in laga fogaado wixii dhibaato keeni kara.
Siyaad Heer Sare, telefishinka Codka Bariga Afrika, magaalada Jigjiga.